Nin dhalinyarada Burgal dhaha jiray. Ninkaasi 2020-kii iyo 21-dii ilaa iyo 24-tii gaal caadiyuu ahaa. Videos waa daawan jiray. Gaal caadiyuu ahaa. Wuxuu ka hadli jiray arrimaha gaalada. Muxuu sameeyey? Si kasta uu sameey, qarxi waaye. Maalmihii dambe inuu dhaqanka Soomaaliga soo qaato iska dhigay, dhaqanka Soomaaliga, timo badan, dhaqankii heesii Soomaaliga isku duuduuba. Markaasay Soomaalidii reaction bay ka bixiyo dhaqankii Soomaaliga. Nin qurbaha joogo oo dhaqankii Soomaalida wata, waa la buunbuuniyey, waa la buunbuuniyey, waa la buunbuuniyey. Maalmihii dambe markuu yaro qarxay, wuxuu sameeyey sheeko ah, dhegeysta, sheekaha wuxuu keenay: "Aabbahay baan u tacsiyen, aabbahay baa dhintay, waa u dabaaldeg, aabbahay baa dhintay, waa u dabaaldegaya." Okay, markuu intaa yidhi, ninkii follow badan buu helay, shacab badan. Hadda maalin kasta shiikhuu ku dhegan yahay. Waad aragtay, maalin walba shiikhuu ku dhegan yahay. Ayadana saa tiri, ayadana saa tiri, ayadana saa tiri, ayadana saa tiri, ayadana saa tiri. Waa aragtay, waxaan kama hadlo. Ayadana saa tiri. Yani all walba platform buu helay, platform buu helay. Qof markuu platform helo, caan dhala noqdo, aakhirka hadhow toole wuxuu rabo ka hadlayaa, moogta. Marka dadka aad soo dhisaysaan ama aad xuquuqda ka qaadanaysaan, backgroundkeeda eega.
Aarka Sanaago ka soo qaad Abtiga Cali, waxaa sheegayso dhan inay run yihiin. Maxaa xal hadda? Maxaa talo iyo tusaale dadka usoo jeedinaysa? Maxaan samaynaynaa? Waxaa keliya aad noo sheegtay waxa wey inaa fan ahayd wey. Very long time, 8-dii sano ugu dambeysa fan ba ahayd, luuqaa ku jirta. Ceeb maaha, anigaba fan waa ahay, dad badan baan fan u ahay, laakiinse fan waxaan ugu ahay taageeraan ugu ahay, positive ahaanaan ugu ahay. Qaarkood waa hablo yaroo iska shidan, qaarkood afkaaro qurux badan iyo aragti iyo caqli saliima soo gudbiyaan, qaarkood dalxiiska iyo dhulkay soo duubaan oo dalka horumarkiisa ka shaqaynayaan, qaarkood dadkay wax fahamsiiyaan, cilmi iyo diinba dadku soo kordhiya. Qof walba wuxuun baan ku taageeraa adig. Laakiin 8-dii sano lasoo dhaafay cuqdad baa luuqa kula jirtay. Waxaan u malaynaya waxaad ka mid ahayd akoonka markuu 100 maraay, 100 qof kuwii luuqyada kusoo qori jiray: "Maxaa iska daalinaysaa? Niyo meel lama gaaraysid." Maanta markuu half million kor u dhaafayna, isla akoonkii baad ku faanaysaa, views ka raadinaysaa. Ina Burgal baa hadda kor aqaan wixiiba waxaa u malinaysaa cilmi bugaagta laga daalacdaa u malinaysaa ina Burgalaan aqaanay. War waa caadi, dad badan ay yaqaanay anoo caan ahay. Wax la yaab lama, wax iska caadiya wey, normal wey. Gaal buu ahaan jiray, hadduu gaal ahaan jirana kabacdina miyaadan ogeyn ina Burgal inuu yahay 30 jir caafimaad qabo oo caqli le inuu yahay? Miyaadan ogeyn afkaartiisa iyo aaminaadiisa iyo aragtiyihiisa u madax bannaan? Yaa u malaynaysa inaa waxu daba fadhiisto? Shalay cid waxuma daba fadhin, maanta uma daba fadhiyo, berrina uma daba fadhiisanayo. Diinta iyo aaminaaddu waa belief system, ma fahmaysa? Waa ideology, waa wax adiga maskaxdaada ama ka dhaadhaco ama ka dhaadhici waaya. Wax la isku qabto oo la isku qoorqabato iyo diintu ma aha. Hadday ahaan lahaydna aniga qoorqabateyn maba yeeli lahayn laba goor, sababtoo filimaanta qoorqabateynta dhan aniga agteeda kama shaqeeyaan. Way fahmaysaa, soo maha? Midaas taasaan kaa leeyahay. Aayadaha Qur-aanka aad leedahay maalin walbuu ka hadlaa, dee waa laga hadlaya. Aayadaha Qur-aanka waxay meesha u yaalinba waa in laga doodo, laga wada hadlo, la fahmo, su-aal la iska weydiiyo. Culimaduna muqadasaad ma aha, macsuumiin ma aha. Kooda xun waa la iska qabanaya, kooda wanaagsan waxbaa laga qaadanaya, waa la taageeri. Sheekh Cali Dheere iyo Cabdulqaadir Muumina Soomaaliya labada dhinac ka gubaayaba waa culimo wadaaday ahaayeen, ma fahmaysa? Kuwaas kale la iska qabanaya. Kuwo badan baanu saaxiibanahay, kuwa adiga ma la socotid, kuwaan ishayno unbaa aragtaa. War ma fahamtay warkayga? Marka ha kaa dhaadhacdo. Platform waa leeyahay, waa runta, platform baan leeyahay, lakin platformka hadiyad ma hadde, waa waxa anuu samaysta wey. Anaa samaysta platformka, dadku waxbaan usoo gudbiyaa, saa darteeda iisoo follow garayaan. Waxaan khasab maaha. Intaan soo istaagana ma dhihin ilaahay intaa ka baqdaan isoo follow garaya please abdkacali may. Waxay dadku wax ka faa'iidaan baan usoo gudbiyaa, way soo follow garayaan. Sidaa darteedaan, ma garanaysa, ku hela platformka iyo follow. Dhaqankaa ka mid a, tusaale ahaan, dhaqanku waa wax ahaanshahayga ka mid ah. Waxna waa aaminaad, waxna waa ahaansho. Tusaale ahaan, diintu waa aaminaad, afkaaraha siyaasadeed waa aaminaan, aragti inaa qof ka qabto waa aaminaad, laakiinse ina nin madow ahay oo timo adag waa ahaansho wey. Taas aaminaad kuma xirna. Haddaan aaminoy, haddii kale laba gorro u ahay. Soomaaliya inaan ku dhashay laba gorro u ahay. Inaan aaminoy, inaan inkiro waxba kama bedeleyso. Aabbaha iyo hooyaday ma bedeli karo, laba kale ma samaysan karto haddii u laabto. Xataa haddaan dhaho imay dhalin maanta ku aadamo, waxba kama bedeli karo. Ahaanshahagay ka mid yihiin. Dhaqankuna sidaasoo kale waa soo jireen aan awooyaashay ka dhaxlay, ka qarni ka qarni, diinta Islaamka iyo tana hadda igu soo dejisay, maxaa la calaamada istilaabta Kiristaanka. Labada ka hor baan lahaan jiray dhaqankan, ahaanshahay wuu ka mid yahay. Wax iska yeelyeel iyo jilliina maaha, ma fahmaysaa? Qofkii igu soo follow gareeyana wuu mahadsan yahay. Inaa marka aniga sidaan follow ku helay ka welweshid waxba micnaa ma soo kordhinayso. Aduu sidaad ku heli lahayd inaa micna la timaadaa fiicnaan lahay.
Nolol xayaatulkala baa ku noosha, abtigacle, waxba kuu qarin maaye. Habeen kasta life baad soo fadhiisataa, waxaad dhahdaa, garanaysaa, Majeerteen anaa wasa, Isaaq guskayga ka duulan, Habargidir nacalla aabahood ku yaa. Abtigacal, daasada wax ku rida de, laa ilaha illa Allah Maxamed ku rida. Ma garanaysa, Ogaadeenku waa ayay dhashay, daasada ku rida, Ilahay ka ku rida. Wax haddaad tuugsanaysid, adoo dad cayn baa iska tuugsadaa. Wadooyinka Jarmalka daasa dhigo. Dhaqaale ahaana Jarmalku Soomaalida way ka fiican yihiin, ugu yaraan wax fiican bay kugu ridayaan meesha. Adoo noloshaa ku nool baana waxay iga sheegaysaa FBJ. Ma fahmaysaa? Cid aanu diin iyo aragti iyo afkaar midna u daba fadhino ma jiro. Diinta qofkii ku qancana uu qaadanaya, kee ka dhaadhici weysaana wuu ka tegaya.